Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Aroortanna waxaad ku daawan doontaan waxyaabo badan oo dunida kubadda cagta. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Kulamadii xalay tolo la ciyaaray, Arsenal oo guul muhiima gaartay, Leicester oo iyaduna markaasi xasuuqday Braga, Milanello ugu dambayn waa lagu kala baxay oo rikoorkii waa laga jibiyey. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo weliba suuqii ayaan ka marnayn. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga, dadka uusan gaarin ka qayb qaado oo sii share garay iyo weliba like nagu dhiirigeli. Aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan xasuusinaynaa insha Allah maanta 12-ka duurnimo inuu bixi doono barnaamijkii aad wada jecleedeen. Waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkiinii, waa dhammaanteen barnaamijkan wada lahayn. Weliba xidig maanta ma dhihi doontid xidiga hebel baa taageera, adiga baa taageera, iyadaa taageerta, gabadhaabaa taageerta, walaalkaabaa taageera, ma dhahaysido. Dhammaanteen waa wada taageernaayo oo wallaahiya ninkaa waa wada taageernaa, adna waa taageeraysaa, aniguna waan taageerayaa, oo dhammaanteen waan wada taageeraynayo. Halkan ku sug, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo 12-ka ayaad ku daawan doontaan. Aanu aadno kulamadii xalaytole, natiijooyinka kulamadii dhacay iyo rikooradooda ayaan ku hormari doonaa. Arsenal oo kale habeenkii xalaytole afar gool bay ku badashay, gool lagaga hormaray. Arsenal baa gool lagaga hormaray 22 daqiiqo, 45 daqiiqo own goal bay ku bareejeeyeen. Kooxda kale baa iska dhaliyeen, own goal bayna ugu saariyeeno, iyagaa iska sii dhaliya. Haddana Pepe iyo weliba Willock ayaa loo sii wakiishay labada gool oo kale markaa inay dhammaystiraan. Sidaas bayna ciyaarta 4 gool iyo gool buu ku dhameeyeen wiilasha Mikel Arteta. Ku darso Leicester City Braga ayay xasuuqeeno, Iheanacho ayaa gool koowaad dhaliyay, haddana labaad isagu dhaliyay, weliba xidiga Bred ayaa dhaliyay saddexaad, Maddison ayaana afraad dhaliyay. Marka afar gool iyo clean sheet ayay markaasi Brendan Rodgers wiilashiisu iyagu kaga tallaabsadeen kooxda Braga. Ima nadiga markaasi iyadu AC Milan habeenkii xalaytoola jug culus baa gaartayo, weliba waxaa laga adkaaday 3 gool iyo waxba. Garoonka San Siro ee magaalada Milano ayay ciyaarta ka dhacaysayo. Waxay ahayd habeen u madoobeyd kooxda kubadda cagta AC Milano. Weliba Lille ayaa garoonkeeda marti ugu soo noqotay, islamarkaana hal wiil baa ka dhaliyay saddexda goolba, hat-trick ayuu ugu shubayo. Wiilka la yidhaahdo Yusuf Yazici, wiilka la yidhaahdo ha ayaa ka dhaliyay islamarkaana saddexda goolba Milan habeenkii xalay toole ahaa. Pioli qalad buu galay. Weliba xidiga Ismaaciil bin Naasir qiimaha uu ku leeyahy waa la gartayo, maxaa yeele Bin Naasir doorkiisa marna kooxda kubadda cagta ee Milan ma weyneynin kulamadii ugu dambeeyay, laakiin xalay toole Bin Naasir buu isagu keedgeliyey, tii ku dhacdayna waa la ogaa. Marka Milanello odaygii Zlatan uu joogay xitaa kooxdiisu saddex gool baa laga dhaliyo, weliba looga adkaaday. Habeen murugale baa soo maray. Marka Celtic afar baa lagu garaacayo, Spartak Braga ayaa ku farayaraystay, Villarrealna afar bay iyadu markaa ku adkaatayo Maccabi Tel Aviv. Kulankaas sidaas buu ahayo, inkastoo kulanka la tilmaamaya in dib loo dhigayo, laakiin haddana ma sahlanayn. Weliba xitaa ku darso naadiga kale ee markaa Feyenoord iyo Moscow, Feyenoord baa saddex ku adkaatay. Kulamo kale yar way iska jireeno. Haddaba Hoffenheim oo kale shan bay markaas Slovan kaga adkaatay. Marka kulamadaasi waxay ahaayeen kuwii dhacay Yurub Liiga. Rikooradoodu ayaan dul istaagi doonaayo mid mid. Tottenham Spurs habeenkii xalay toolaha way adkaatay lafsadoodu. Tottenham Spurs 3 gool iyo gool bay iyagu lafsadoodu ku adkaadeen, islamarkaana Lucas Moura, Harry Kane iyo Giovanni Lo Celso ayaa saddexda gool kala dhaliyey. Weliba xidiga Harry Kane goolna waa uu caawinaya, goolna waa dhalinaya. Moura gool koowaad buu caawiyey, waxaa dhaliyay Harry Kane baa dhaliyey, sidoo kale Kane baa markaas haddana dhaliyey oo Kane baa haddana caawiyey oo Moura baa dhaliyo, Lo Celso haddana waxaa ka caawiyey xidiga Son, wiilka cajiibka ah. Weliba ku darso 3 gool iyo gool iyo gool baa laga dhaliyay. Marka nadiga kale Nice waa la garaacay lafsadoodu. Marka kulamada waxay aan kuwaan sahlanayn, isla markaana cajiib ah. Haddii aanu eegno xidiga Harry Kane, 300 oo markaasi kulan ayaa leeyahay isagu u saftay kooxda kubadda cagta ee Spurs dhammaan tartamadooda xalaytoo, saas buu u dabaaldegayay. Weliba ogsoonow wuxuu dhaliyey 200 oo gool oo Tottenham isagu dhaliyay saddexdiisa boqol oo kulan, isla markaana goolkiisii 100aad ee banaanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham garoonkeeda meel aan ahayn uu kusoo dhaliyay bay ahayd. Nadiga Tottenham goolkii saddexaad ee uu dhalinayay Giovanni Lo Celso, xidiga Son baa caawiyey. 15 second buu garoonka ku jiray, waa yimid 15 second kubadiisii marka uu sii taabanay waa caawiyo, gool buu caawiyey. 15 second buu gool ku caawiyo wiilka. Rangers xalaytole saddex baa laga dhaliyay oo Benfica ayay 3-3 galeen. Steven Gerrard uu macallin u yahay waxaa lagu leeyahay waa markii afraad gool laga dhalinayo 133 kulan isagu uu leeliyey. Weliba kooxdan cajiib buu ka dhigayo. Ku darso, Arsenal waxay kaga faa'iidaystay laba gool ciyaartii xalaytoole, own goal bay kaga faa'iidaystay, waana markii ugu horeystan iyo Swansea oo 4 gool iyo waxba 2017kii iyagoo ay ku adkaadeen, laba gool oo own goal baa ugula jirtay. Marka xalaytoolena laba gool oo own goal bay heleeno, marka saas bay uga faa'iidaysteen. Tan iyo xilciyaareedkii hore bilowgiisa Bukayo Saka 14 gool ayuu isagu caawinaya. Weliba xitaa laacibinta da'diisa ma jiro laacib markaa rikoorkaasi haysta. Weliba Willock ku darso afar gool tan iyo xilciyaareedkii hore baa leeyahay tartanka Yurub Liiga. Kala yiraahdo Yusuf Yazici oo Milan habeenkii xalaytole hat-trick ka dhaliyay, Lille buu ka tirsan yahay. Waa laacibkii ugu horreeyey taariikhda ee tartan Yurub ama ciyaar ka tirsan tartamada Yurub ee isagu ka dhaliyay hat-trick isagoo garoonkiisa aysan ahayn banaanka, tan iyo xidigaasi Luis Figo. Tartamadii ay aadeen ee Yurub way soo badiyeen ilaa hal koox maahine, maxaa yeelay Liverpool way soo adkaatayoo shan bay soo dhiibtay, City saddexdoo bay soo heshay, silamada Chelsea saddexdoo bay soo heshay, Spurs saddex bay soo dhiibtay, Leicester afar bay soo dhiibtay, Arsenal afar bay soo dhiibtay, United waxba ma soo dhiibin, idaa loo soo dhiibay. Waa kooxda keliya Ingiriisa lagu leeyahay toddobaadkan baxday ee guuldarro iyadu soo keentayoo marka inta kale Ingiriisku way badiyeen tartamada Yurub marka laga hadlayo. Milanello labsadeeda waxaa leeyahay saddex baa laga kiciyo. Labsada waxay noqonaysaa markii ugu horeysay Milan, markii ugu horreysay bay iyadu guuldaraysanaysaa. Haa, 242 cisho guuldarra maysan soo gaarin. Guuldaradii ugu dambeysay waxay ahayd Genoa mid ka soo gaartay bishii Maarso ee tagtay ayaana ugu dambeysayoo 242 cisho ayaa laga joogaa. Weliba 24 kulan oo xiriira ayaa markaasi kadib iyagoo la garaacaya baa leeyahay. Way iska badinayeen, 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 laakiin jug baa soo gaartayoo Milan marka waxaa leeyahay saddex gool in garoonkooda looga dhaliyo iyaguna waxba aysan dhalin waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo November 2011kii markaasuu guuldarro kasoo gaartay Barcelona oo 3-2 ku garaacday Milan. Marka lafsadeedu habeenkii xalaytoole ahaa waa la duugayo, wax badan ma aysan ka samayn baa leeyahay. Ninkii Mourinho ahaa isagu habeenkii xalaytoole wuxuu ku maadeysanayay qaab ciyaareedka xidigiisa, isla markaana Spurs waa adkaatay. Bartiisa rasmiga ee Instagramka buu sawir soo dhigay, weliba qoraal uu soo raaciyey. Wuxuu isagu kusoo qoray isagoo markaasi qudaar cunaya ayaa la arkay. Marka dhowr kalmood isaguna soo qoray, wuxuu yidhi: "Marka aad guulaysto kulaha adigoo si fiican aan u ciyaarin, ilmahayga si fiican uma ciyaarin, waana guulaysteen," buu yidhi. O ninka marka wuxuu isku diyaarinayaa kulamada horyaalko, kadibna kulamada FIFA baa la gelaya. Mikel Arteta labsadiisu waa ka yaaban yahay dunida kubadda cagta cadaalad darrada markaa taalla. Wuxuu leeyahay: "Annaga naf ma nagu jirta miya? Reer Khamiis haddaan nahay, bini aadanaan nahay, maxay tahay? Maxaa noolayasa annaga? Maxaan loo leeyahay kuwan muhiim aha?" Wuxuu ka caraysan yahay sababta markaa VAR loo geen waayey tartanka Yurub Liiga. Isla markaana wuxuu yidhi: "Anigu ma fahmi karayo," buu yidhi, ha go-aanada marka xiriirka Yurubo iyo weliba madax xanuun baa igu haysta, buu yidhi. Maxaa yeelay muuqaal caawiyaha VAR maa la keenay, buu yidhi, tartanka horyaalka Yurub maa la keenay Yurub Liiga, buu leeyahay. Ma fahmi kara, buu yidhi, tanna mandiqi maaha oo teknolojiyadda waa daruuri in la keeno, la isticmaalo. Marka wuxuu yidhi: "Adinkaa Khamiis ciyaaray iyo Jimco iyo meelaha marka dadka ay fasax iyo ay iska jiraan, idinkana waxaad ciyaaraysaa marka banooni." Marka waa ka Arteta ilmaha gadaha Champions League kusoo bixin waaye. Wuxuu sheegay ciyaartoy markaa si wanaagsan iyagu ay u maamuleen, isla markaana ay ku guuleysteen in iyagu ay adkaadaano. Wuxuu si weyn u ammaanay xidigiisa, markaan uu sheegay inay dadaaleen si weyn ayaa markaasi xidigayga ugu faraxsana, buu leeyahay, horumarka ay sameynayaan. Marka waa kaayo wiilka Bukayo Saka, isagu waa dheeman cajiib haystano. Xidiga Dani Alves, wiilka waa cajiib, wax badan buu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu dib u xasuusanayayo. Waraysi dheer ayaa la yeeshay idaacadda RAC ee wadanka Spain ayaa waraysi la yeelatayo. Dani Alves nadiga kubadda cagta Barcelona buu usoo ciyaaray. Ninkan wuxuu xusuusanayaa ka tegitaankii kooxda kubadda cagta Barcelona, Neymar Junior iyo weliba laacibiinta kale. Wuxuu yidhi: "Horta Neymar Barca ka baxay iyo laacibiintii kale ka tegay dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ka shallaayay," buu yidhi. 100% waa hubaal, buu yidhi. Marka qof kasta uu ka taga rajabeel buu dareemaya inta noloshiisa ka dhiman, buu yidhi. "Aniga sanadkaygii Juventus wuxuu ii ahaa," buu yidhi, "sanadkii igu xumaa waayahayga. Waxaana doonaya Barca oo kale inay noqoto," buu yidhi, "Juventus, laakiin maysan dhicino." Haddii markaasi isagu uu ku fakarayo kooxda kubadda cagta ee markaa Barca, ani ma garan karayo, buu yidhi. Hadda oo waqtigan waxa uu ku fakarayo Neymar ani ma garan karayo, buu yidhi. Haddii aan ogaado isagu inuu baxayo, waxaan u sheegaya meel kale inuusan aadino, Barca uu aado. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Messi, laacibka cajiibka ee weli wax badan uu sidoo kale ammaanay. Waxaad ka leedahay, baa la yidhi, bixitaanka Messi sida uu doonayo waa wax Iska dabiici buu yidhi markay sheekada fowdo noqoto. Ninkan waxa uu isagu doonaya markaasi magaciisa in garoonka uu isagu ku muujiyo, sidaas daraaddeed waa baxaya. Ninkan waxa laga weydiiyey ninka Dest ee dhawaan la keenay, maxaad ka leedahay baa layidhi. War wiilkan waa cajiib buu yidhi, laakiin ma doonayo isbabardhiga. Cafu iyo rag badan baa soo ciyaaray buu yidhi dambeedyada midig, laakiin hal mid baan ku leeyahay baa layidhi, cunugiihow, Messi isaga baas buu yidhi. Ma rabtaa inaad wax badan samaysid? Haa, Messi isagu kubado badan buu ka caawiyay ninka marka Alaves. Gesta kale weerar buu ku qaaday naadiga kubadda cagta Barcelona ee maamulkii Josep Maria Bartomeu. Wuxuu isagu sheegay in noloshiisa idil u hibeen lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona, sanado badan joogi lahaa, laakiin maamulkan ayaa si liidatay igula dhaqmay buu leeyahay oo ixtiraam maysan ahayn qaabkii igula dhaqmeen buu yidhi. Xitaa wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta Barcelona qaabkii la rabay iyagoo aysan ula tacaamulino. Wuxuu yidhi lacago waaliya iyo weliba heshiise kale ayaan heli lahaa oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo kale ayaan ka heli lahaa buu yidhi, laakiin waa diiday buu yidhi. Wuxuu yidhi jeclow ama ha jeclaanin, naadiga Madrid waa naadi weyn buu yidhi, laakiin haddana anigu waa diidayo, waxaan doortay Barcelona buu yidhi, laakiin iyaga wanaagsan ima samaynin buu leeyahay. Haddii aan ku idhaahda ka waran, shabakada Mirror waxay tilmaamaysaa Jurgen Klopp isagu markii hore inuusan doonaynin Diogo Jota inuu soo qaato oo uu doonayo xiddig kale. Shabakada Mirror wadanka Britain waxay tilmaamaysaa waxaa jiray beelada xiddig kale oo diradda u saarnaa ninka Jurgen Klopp ah, laakiin hadafka koowaad uma ahayn Jota. Ninkan nadiga kubadda cagta buu u ciyaarayay, laakiin Liverpool markii hore waxay doonatay ninka cajiibka ah ee Ismaila Sarr, laakiin Watford ayaa 50 milyan madaxiisa duldhigtay wiilkan. Waxaan leeyahay Liverpool markii iyadoo isku day Ismaila Sarr oo Watford iyadoo ay diiday inay dhamayso heshiiska 50 milyan mooyaane, waxay doortay marka qorshahooda plan B ama qorshaha labaad. Wolves bay u tageen, farta bay ka soo saareen, isla markaana Jota bay soo qaateen. Marka Jota Liverpool buu hada ka tirsan yahay, bandhiga cajiib buu isagu sameynaya, waaba laga yaabaya wiilko. War wiilka waa laga yaabay cajiibka ee Xavi iyo Iniesta ayaa lagu matalayaa, waa wiil Spanish cajiiba. Wiilka waxaa la yidhahdaa Ethan Gilberto, nadiga kubadda cagta Manchester United akademiyadeeda buu ka tirsan ama kooxda labaad. Wiilka mustaqbal weyn buu leeyahay baa layidhi, siduu kubadda u maamulayo, xirfadiisii, weliba ninkan sanadaha soo aadan kubadda markaas Ingiriisku wax badan buu kusoo kordhinaya baa leeyahay. Iniestaha iyo weliba Xaviga cusub ayaa loo yaqaanaa Ethan Gilbert. Waxa uu isagu soo bandhigay muuqaal uu ku muujinayo bandhigiisa cajiibka naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, iyadoo wiilkan akademiyada buu ka tirsan yahayo. Didier Deschamps waxa uu isagu ka hadlay sababtii ka dambeysay Cuthmaan Dembele isagu inuu ka reebo shaxdiisa muhiimka ah ee ka qaybgalaysa amada horyaalada Yurubo muhiim u ah. Xulka qaranka wadanka Faransiiska ayaa shaxdiisa soo saarayo, rag fara badan waa lagu arkay. Deschamps waxa uu isagu ka hadlay sababtii ka dambeysay Dembele fursad inuu u siin waayey. Waxa uu isagu sheegay ninkan dhowr jeer isagu dhaawacay inuu la kulmay buu yidhi 2017kii, iyo weliba dhaawacyadii soo gaaray, weliba mashaakilka uu la kulmay ayuu ka hadlay. Ase wadanka Spain ayaa qortay, wuxuu leeyahay weli fursad way jirtaa buu yidhi. Dembele waxaa jirta buu yidhi dhaawacyo halisa uu soo maray, sidaas daraaddeed waa waajib waqti kale inaan siiyo. Waxa aad leedahay itusiyo bandhigaaga markaan arko waan arki doonaa buu leeyahay, tayadaada soo muuji, kadibna wax badan baa samayn doontaa buu leeyahay. Koobkii UEFA Champions League ayaan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Waa mid ka mid a kuwa loogu jecel yahay, naadiga ugu fiican ayaa lasoo bandhigay saddexdii toddobaad ee koobkii UEFA Champions League xilciyaareedkan socday. Naadiga musharaxa ah, naadiga wax badan ka samayn karaysa ayaa laga hadlay. Haddaba dhowr qodob ayaa lasoo bandhigaya koobkii UEFA Champions League. Marka la eego Bayern oo kale, naadiga ugu fiican baa loo aqoonsadayo, maxaa yeelay naadiyadii dhammaa meel bay saartay, waa laga tallaabsaday. Naadiga ugu xun waxaa loo aqoonsaday naadiga Marseille, islamarkaana ma sahlana. Ku darso naadiga Borussia Mönchengladbach waxay noqotay midda ka yaabaysay tartanka koobka UEFA Champions League iyagu dadka ku jira. Ku darso weliba xitaa naadiga kubadda cagta PSG rajabeelkii ugu weynaa ayaa loo aqoonsaday. Kulamadii saddexda ah guuldaradii dadka shaq ku noqotay waxay ahayd tii Real Madrid iyo Shakhtar Donetsk. Waxyaab badan baa ka dhacayo, weliba xitaa tii lala yaabay ee guusha ahayd waxay ahayd Leipzig oo shan lagu soo xaqeeyo Manchester. Weliba xitaa waxay ka mid ahayd guuldarooyinka yaabka lahaa tii kale ee Başakşehir. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee PSG iyaduna waa qasantahay xaalkeedo. Ku darso Champions League ayaan ka hadli doona, ku xusuusinaya. Mataqaanaa laacibiinta kooxo kala duwan ka dhaliyay iyo tirada ay kala dhaliyeen? Messi 36 koox oo kala duwan buu ka dhaliyay isagu. Ku darso Raul 33 koox oo kala duwan. Tiro taa la mid a naadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa Cristianoheedu 33 koox oo kala duwan ka dhaliyay. Haddaba Benzema 31 koox oo kala duwan buu ka dhaliyay. Kaamirooyinka markaa Movistar waxay soo bandhigayaan dood dhex martay xidiga Sergio Ramos iyo weliba xidiga kale Ashraf Xakimi. Labaduba Madrid bay waqti ka tirsanaayeen, labaduba Madrid bay waqti ka tirsanaayeen. Ninkii Ramos ahaa canugii yaraabuu markaa.
Isagu doonaya qorsagaar inuu ku qabto, waa xanuujiyey, jug siduu ugu hayay ninkii waa qayliyey. Markaasuu ku aamusiyey, wuxuu yidhi: "Maxay tahay? Maxaad u qaylinaysaa?" Sida markaa qaylo ku jirtaa buu yidhi, "Fariisa meel." Ninkii marka dhowr jeer oo kalmadooda buu ku yidhi. Marka shabakada Movistar ayaa waxay soo sheegaysaa ninkii Ramos ah kulankii ugu dambeeyey Madrid iyo weliba kooxda kale ee markaa Inter Milan dhex maray in si weyn markaasi xidiga xoogaa uu jukeeyo, islamarkaana uu ugu qayliyay baa la arkay. Harry Maguire waa laga yaaban yahay, 80 milyan baa la yidhi oo wax horumar aan laga haynin. Shaw waa liitaa baa la yidhi, shaqa la-aan. Lindelof jahawareer. Ninka Alex Telles iyo weliba Wan-Bissaka waa laba toob aan la soo helayn, laakiin tababaro ma haystaan baa la yidhi. Xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United baa weerar markaa lagu qaadaya. Ninka cajiibka ah ee Pochettino waxaa la rajeynaya baa la yidhi isagu inuu qaban doono shaqado, isla markaana ka bedeli doono ninka jooga hadda ee Ole Gunnar Solskjaer. Waxaan kuu sheegi doonaa Pochettino haddii uu qabto xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United macalin looga dhigo, mataqaanaa cidda ku guuleysanaysa ama xidigaha faa'iidada u tahay iyo kuwa ku khasaaraya. Haddaba Luke Shaw waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa xidigaha ugu muhiimsan ee faa'iidada u ah ninka Pochettino ka faa'iideysan doona, sababtoo waqtigii Southampton Pochettino uu joogay, Shaw wuxuu ahaa xidig markaasi naadiga kubadda cagta ee Southampton ka tirsan, macalin buu usoo ahaan jiray. Marka Aaron Wan-Bissaka tayadiisa cajiibka ah waxay keenaysaa baa layidhi difaaciyan isaguna ku fiican yahay, sidaas daraaddeed faa'iido weyn boos ayuu ka heli doonaa baa leeyahay, maxaa yeele Walker iyo wixii markaa uu la sameeyey waa la garan karaya baa leeyahay. Ku darso Dean Henderson mustaqbal buu leeyahay baa layidhi, ninka De Gea kayd baa hursanaan doona. Ku darso Tuanzebe, wiilkan waa la ogyahay PSG wixii uu sameeyey, inkastoo Başakşehir ay ka jabnayd, laakiin kooxda iyo maamulkuba bay ka liidatayo marka, laakiin wiilka fursad buu heli doonaa baa leeyahay. Mason Greenwood isaguna waxaa leeyahay wiilka bandhiga cajiiba, wiil laga yaabay, wiil qabsaday. Marka waxaa leeyahay fursad weyn buu heli doonaayo, waa la siin doonaa baa leeyahay, laakiin waa la isweydiin doonaa wiilku muxuu noqon doonaa, ma Harry Kane buu u noqon doonaa? Dadka khasaari doona baan kuu sheegayaa, Pogba ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka kale ee Matic baa leeyahay. Pogba isagu muhiim buu u yahay, laakiin haddana waxay noqon doontaa mid kooxda la diri karayo, inkastoo xidiga cajiibka ah ee marka Alex Telles isaguna uu noqon karayo ninka labaad ee kooxda markaasi keedka ku jira, laakiin Bruno isaguna muhiim buu u yahayo. Haddaba Mark Lawrenson waxa uu isagu yahay khabiir saadaaliya kubadda cagta, gaar ahaan Ingiriiska, waxaana isagu ka howlgalaa shabakada BBC ee wadankaasi Ingiriiska, BBC Britain ayuu ka howlgalaa. Wuxuu leeyahay Liverpool toddobaadkan waa lasoo garaacayaa, kooxda Reds waa lasoo garaacaya oo Man City ayaa markay la ciyaari doontayo, guuldaro muddo dheer kadib ayaa kooxda garka loo gelinaya buu leeyahay. Son heshiis cusub baa loo diyaarinaya. Daniel Levy markan qalinka iyo warqadaba uu soo saaraya xidiga Son si uu u saxiixo heshiis cusub. Ugu dambeyn Pogba iyo Manchester United way isdeynayaan, maxaa yeelay wiilkan waa laysku daalay. Ninkan haddaad maqashid wuxuu ku leeyahay: "Aniga Real baan rabaa, aniga Real waay, guriga Real saas buu u yaala, Real saas waay." Ma ninkan waxa waaye Manchester madaxa ku xanuunay. Paul Pogba naadiga kubadda cagta Manchester United way deynaysaa, weliba xitaa dhamaadka xilciyaareedka waxaa leeyahay way iibin karaysaayo. 53 milyan oo ganiga sterlinka, lacag u dhiganta 60 milyan oo euro ayaa suuragala, waan lacag aada u jaban marka laba bardhigo lacagihii sanadihii ugu dambeeyey ay ku sheeganayso naadiga kubadda cagta ee Madrid uga diidaysay. Xitaa 70 milyan ilaa 80 milyan ayaa la sheegay, laakiin hadda 60 milyan ilaa lacag 50 milyan ku dhow ayaa suuragal ay tahay. Oo Manchester United waxay diyaar u tahay baa layidhi xilciyaareedka inay iibiyaan, islamarkaana way iibin doonaan, maxaa yeele hal san heshiisa baa lagu daray oo markaasi doorasho ahaa oo 22-ka ayaa la gaarsiiyey. Maadaama xilciyaareedka marka akhir uu noqonayo, way iibinayaan. 60 milyan hadday helaanna farta ayay ka saarayaan koox kastaba. Manchester United marka diyaar bay u tahay lacagihii ninkan lagu iibin lahaa hoos inay u dhigaan. Waan arki doonaa. Marka Baqaal naadiga kubadda cagta Madrid iyaduna heshiis cusub bay ka seexanaysaa. Wiilka waa cajiibo, dambeedka marka ugu fiican kooxdaas ay leedahay ayaa la dhihi karaya, weliba xitaa waa mid kamid a kuwa loogu jecel yahay dunida ee booskaasi ka ciyaara. Sidoo kale David Alaba weli heshiiskiisa meelna uma dhicin baa leeyahay. Gudaha barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan kulmi doona barnaamijka mid lamid ah. Waxaa daawan doontaa 12-ka doornimo barnaamijka XX iyo weliba Xidig aan u wada midaysanahay oo mucaarad marna uusan jirin. Salaam.